Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda kale halkan fadhida, dhammaan dhallinyarada iyo haweenka xusbiga Kulmiye ee halkan fadhiya, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidii aynu ku ballansanayn waxay ahayd in maalintii qadadii haweenka xusbiga Kulmiye la casumay, waxaan nidhi dhallinyaradaa ku xigaysa. Waxaan u malaynayaa qof waliba inuu is odhan doono maxay maanta ugu soo beegantay, waynaga yara raagtay. Howlo fara badan baynu lahayn dhammaanteen, xumaan kumaynu kala maqnayn bay ila tahay. Dadkii xusbigan aasaasay, ragga halkan fadhiya ee dhallinyarada ah, aad baan wejiyadooda inta badan u garanayaa. Muddo 18 sannadood aynu maalin dhaweyta sheegay inuu xusbiga Kulmiye jiray. 18-kaa sano oo laba madaxweyne ku-xige, laba madaxweynaha ka soo baxay iyo laba madaxweyne ku-xigeen. Raggii xooggaa geliyey baa halkan fadhiya. Berri ka maalin waxay la tahay inaad noqonaysaan hoggaanka xusbiga ama madaxweynayaasha dalka. Intiina halkan fadhida qaar ka midii inay noqon doonaan. Jiilba jiilunbuu sidaa usii riixayaa. Xusbinimada waxa weeyaan wax la wada leeyahay oo aynu mabda isku raacnay. Anigu xusbiye Kulmiye waxaan u haystaa dadka isugu yimi inaanay ahayn reero, ay yihiin dad mabda isku raacay kana midho dhaliyey mabda'oodii 18-kaa sannadood. Guul baynu joognaa. Wax badan oo inaga dhimani way jiraan, tabashooyin fara badani waa ay dhici karaan inay jiraan, laakiin haddana in laysu niyad samaado oo laysu yimaado oo la wada shaqeeyo oo xusbiga sidii loo dhisi lahaa falowgeed la qabto oo wixii la tabanayo inta miiska la isugu yimaado laga wada hadlo. Intaasaan odhanayaa. Qado wanaagsan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sidaa uga soo qayb gasheen, walow aan arkayo dhallinyarada marka la yidhaho dhallinyaradu waa hablaha iyo inamada, hablihii waxba kamaynu siinin. Markaa maalin maalmaa ka mida baan hablahoo keliya casumi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa dhowr soo dirta hablaha dhallinyarada ee xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye dhallinyaradiisu hoolkanu ma qaado, laakiin way intan halkan fadhidaa maanta matalaysa oo ismalihi gobol ka maqan baa jira. Inta halkan fadhida guda iyo dabadba aad iyo aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.